Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo dhisay xukuumad halis xilligan ugu jirta mooshin inay keenaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya una diidaan codka kalsoonida. Culeysyo waaweyn oo dul hogan wasiirada cusub ee la magacaabay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wasiirada magacaaban qudhoodu waxa ay bilaabeen olole codka kalsoonida ay uga raadsanayaan baarlamaanka, iyadoo wasiir welibaahina la faray in xildhibaanada beeshiisa uu ka dhaadhiciyo codsiinta xukuumadda cusub. Qorshaha hadda soconaya ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu isku ballanqaaday in marnaba aysan codka kalsoonida siin doonin xukuumadda cusub. Waa ay sii kordhayaan xildhibaanada beelaha cabanayana, aad ayay u soo badanayaan, iyana waanu idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, xog gaara waxaan idinkaga haynaa xildhibaan Sacdiye Samatar oo iyadu ka tirsan baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo diiday la kulanka ergo markaasi ka socotay madaxtooyada Soomaaliya. Weli tabasho ayay qabtaa, beesheedana si la mid ah tabasho ayay qabaan. Xogtan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa guud ahaanba macluumaadyada ku saabsan jahwareerka ka taagan wasiiradii uu Xamse dhowaan shaaciyey magacaabistooda. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalin ka hor ku dhawaaqay golihiisa wasiirada kadib muddo dheer oo wada tashiyo uu ka gelayay xubnaha uu markaasi soo xulanayo. Golaha uu magacaabay waxa ay ka kooban yihiin 26 wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro doolayaal ayaa sidoo kale kusii jira. Ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa sidoo kale qayb ka ah, waxaana dabcan haween ka ah saddex gabdhood, laakiin gabdho badan ayaa waxa iyagu yihiin wasiir doolayaal ka tirsan xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse. Wasiirada uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha ayaa si ka duwan dowladdii Farmaajo waxaa ku jira wasiiro badan oo aan ahayn xildhibaano. Baaris la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday in 14 wasiir oo ka mid ah 26-ka wasiir ay sidoo kale yihiin xildhibaano, taas oo ka dhigan in ku dhowaada kala bar wasiirada aysan ahayn xildhibaano. Sidoo kale wasiir ku-xigeenada iyo wasiir doolayaasha ayaa waxaa ku jira xubno aan xildhibaano ahayn, sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan. Tani waxay noqonaysaa caqabad weyn oo soo wajahaysa xukuumadda uu markaasi soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Durbo waxaa bilowday saluug ay muujinayaan xildhibaano iyagu danaynaya inay kasoo dhex muuqdaan liiska wasiirada uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano iyagu markaasi ay gadaal ka soo riixayaan beelahooda oo iyagu sheegaya in la qadiyey oo aan xukuumadda lasoo dhisay waxba laga siin. Haddaba qeylada ugu badan waxay ka imaanaysaa dhankaas iyo weliba Koonfur Galbeed. Inta badan xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku jira baarlamaanka federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa xilligan Muqdisho ka wada ololo ballaaran oo lagu diidayo ansixinta xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaruhu uu soo dhisay. Xildhibaanadaas oo qaarkooda baraha bulshada qoraallo ku soo qoray waxa ay sheegeen inay diidan yihiin qaabka loo qeybiyey xubnaha wasiirada. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey inuu baal maray habqaybsiga beelaha, isagoona si cad u sheegay in madaxweynuhu uu reerkiisa siiyey xubnihii ugu muhiimsanaa, sida qoraalka uu soo daabacay laga dheehan karay. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cali Xasan ayaa halkudhigii madaxweynaha ee ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah" waxa uu u sheegay ama uu ku bedelayba "Soomaali dhexdeeda diriirsan, dunidana la diriirsan". Xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho ka wada olo ballaaran oo markaas oo ay ku doonayaan inay ku hor istaagaan ansixinta golaha wasiirada uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirada ayaa sidoo kale waxaa ku jira wasiiro badan oo aan ahayn xildhibaano, taasna waxay ka dhigan tahay in shaqo culus ay u taal Xasan iyo Xamse oo xukuumadda markaasi ay doonayaan inay horgeeyaan dabcan baarlamaanka Soomaaliya si loo ansixiyo. Xildhibaanada iyagu doonaya inay noqdaan wasiiro balse iska dhex waaye liiska ayaa iyagu hadda u muuqanaya inay yihiin kuwa ugu badan ee markaasi doonaya inay hor istaagaan ansixinta wasiirada. Sidoo kale beelaha qaar ee Soomaaliya ayaa iyaguna saluug muujinaya. Qudhoodu waxay leeyihiin xuquuqdii aanu lahayn waanu ka weynay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Xitaa wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno beele aan helin ayaa kulamo sameynaya. Muqdisho, Nairobi iyo meelo kale oo ka mid ah dalka ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlayey qaar ka mid ah waxgarad iyagu sheegaya inay matalaan beelo kala duwan oo Soomaali ah. Dhammaantoodna waxay sheegayeen in ay raadinayaan xuquuqdooda oo ay sheegeen inay ka waayeen xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Maalin ka hor markii lagu dhawaaqay wasiirada cusub, waxaa iscasilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya, kaas oo iscasilaadiisana ku sheegay in kursi wasiir oo buuxa ay xaq u lahayd beeshiisa, balse kursigaas ay ku weyday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo ay heshay beeshiisu, sidaa awgeedna wasiir ku-xigeen iyagu markaas ay xaq u yeesheen. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee magacaaban ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay bilaabeen ololo ballaaran oo markaas ay xukuumadda cusub codka kalsoonida ugu raadinayaan golaha shacabka. Dadaaladan oo saf ballaaran leh dadka wax ka wada waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, iyada oo ay bannaanka u soo baxday guuxa xildhibaanada qaar ee ka dhanka ah golaha wasiirada cusub. Waxaa la arkaya qaar ka mid ah golaha wasiirada ee magacaaban oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Nuur Jaamac oo kulan gaara la yeelanaya xildhibaanada beeshiisa si uu ugu qanciyo in codka kalsoonida ay siiyaan marka la horgeeyo baarlamaanka. Waxaana amar ka yimid, waana midkaasi amar ka yimid dhinaca ra'iisul wasaare oo faray in dhankooda juhd ay geliyaan codsiinta. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta ee awqaafta ee Soomaaliya, ayaa isna la arkay isagoo markaasi kulan la qaadanaya xildhibaanada beeshiisa. Khadiijo Maxamed Diiriye qudheedu abaabulka qayb ayay ka wadaa oo waxay raadinaysaa codsiinta wasiirada, iyadoo ay ka mid ka tahay xukuumadda oo iyadu dabcan aan la ansixin. Waxay noqon doontaa caqabad weyn oo markaasi soo wajahda ra'iisul wasaare Xamse, kuna qasbi doonta inuu mar kale dib ugu laabto soo magacaabideeda. Haddaba guuxa soo yeeraya xubnaha xildhibaanada ka imaanaya iyo abaabulada ay wadaanba ma horseedi doonaa in xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu golaha markaasi kalsooni si cad ugu diido? Waa su'aalaha ugu badan ee markaasi la isweydiinayo. Haddii kalsoonida loo diidana, ma noqon doonto xukuumaddii ugu horreysay oo kalsooni weyda dibna loogu laabto magacaabisteeda, oo horey ayayba sidan oo kale u dhacday. Haddaba dadka ka carooday magacaabista golaha wasiirada waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar. Guddoomiye Sacdiye ayaa diiday, sida xoguhu ay sheegayaan, la kulanka wasiiru dowlaha magacaaban ee madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubayr, kuwaas oo doonaya inay qanciyaan Marwe Sacdiye. Sidoo kale waxaa jira guux baarlamaanka dhexdiisa oo isagu muujinaya in dhammaantoodba ay diidan yihiin la kulanka xubnaha ka socday xukuumadda oo iyagu markaasi doonaya in ay codka kalsoonida ay helaan lana qanciyo xildhibaanada cabashada qaba. Xildhibaan Sacdiye ayaa la sheegay cod dheer inay ku sheegtay inaysan aqbali karin wax aan ahayn wasiir in beeshooda laga siiyo golaha xukuumadda, iyada oo sheegtay inaysan wax wadatashi ah lala sameyn iyada iyo weliba beesheeda. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta ee isagu la magacaabay Maxamed Cabdulqaadir Cali Xaashi ayaa ku dhawaaqay saacad kadib markii la magacaabay inuu iska casilay xilka, kadib markii sida uu sheegay uu isagu markaasi beeshiisa aysan xaq u lahayn wasiir ku-xigeen, doonayeenna wasiir buuxa. Sidaasi la mid ah beelo badan ayaa iyagu qaba in xitaa wasiir doolayaal iyo wasiir ku-xigeenna ay xaq u lahaayeen la duudsiiyey markan. Xamse oo isagu markii hore culays ay ku haysay magacaabista wasiirada cusub ayaa hadda uu soo magacaabay mar kale waxaa culays ku haya in loo ansixiyo wasiiradii uu juhdiga badan geliyey magacaabistooda.